Marka ninka ma xiran yahay, ma hubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan, odayaashaan xaasidiin waaye.
Haye.
Ani wejigayga dhanaa la bedelay, wejigayga dhanaa la bedelay.
Haye.
Isheega maanta 18 qodobaa laga soo talay.
Haye.
Dhexdeeda gees ilaa ka gees qorta inta geliyo oo inuu banaanka soo bixiyo rabay waxaa ka
Horta iga jirtaa, ninkaan ma masayrin mise ma masayrin? Inkastaan ku dilay
Waa maseere, adeero. Ani waxaa dhahday meesha ma joogayo, waa ka tegahaa dhahay.
Haye, calaykum assalaamu calaykum kaaho adeer.
Adeer, soo tahay?
Waa naxay maanta nambarkaaga intaa alteesa waca, waxaan dhahay gabadha la dilay oo holanka sawirkaaga isoo baaka ha Cabdullahi dhiinaa fataq iisoo tiri.
Haa, adeer, ani hadda caadiga kula soo hadle.
Haye.
Ma ogi. Asalaamu calaykum oo markuu soo qorayna kula soo wadaagaa rabe.
Haye.
Laakiin aan dad shooga ahay.
Haye, ii sheeg ninka muxuu ninka ma masayro, ma masayray, muxuu ku dilay ninka?
Adeer, ninka Ilaahayaa og. Ninka wuxuu ani waxaa dhahay dee maalin kasta buuq iyo qayli meesha ma ku geli kari. Ani meesha u dejinaaye ama meeshaa degnayn ani ma ka warhaynin. Markaa imaada arkay. Way ila xumaatay oo meesha cabsi ila noqotay oo meesha meel dheer oo Daarsalaam oo xaafadda Mumtaas.
Waa aqaanaa.
Waa meelo cusub. Cabsi ila gashay. Cunug waxaa haystaa specialist haystaa oo caawinaad u baahan.
Holan xagee ka adi holan xagee ka degan, holan xagee ka degan tahay?
Anaka reer Danxaaqaa nahay.
Ha, Danxaaqa degan tahay, haye.
Danxaaqii meelaasaa u dhowdaa, maxkamadda agteeda iyo Suutumeeri meelaasaa deganahay.
Xabiibo Garmi waaye agteeda maa degantihiin?
May adeer, anigu qof gabar iska shaqaysato oo waxaa ahaani oo kaligeed iyo walaalaheed.
Yaa kula degan adiga wax Cabdiraxmaan Saleebaan Danxaaq?
Anigu ma kasaayay, kuwii la dhashteen iyo aabahayaa jooga hole inteena nahay. Qof kastana waxaa waa laiskaga mashquulsanya shaqo iyo nolol.
Baasboorka waa laga qaatay weydii Daahiro.
Haye, hadda baasaboorkaaga gacanta ma ku haysataa?
Baasaboorkayga maalinta imaado waa iga qarsaday, alxamdulilah. Walaalkayaa soo duulay oo imaaday, maanta imaaday, walan ka imaaday. Baasaboorkayga wixiyga iyo dahabkayga wixiyga iga qaaday, lacag way iga maqan tahay. Laakiin beri iyo kaa ka daba tegaya hadduu ilaa yidhaha, laakiin baasaboorkayga hadda gacanta ku haystaa, haa.
Baasaboorka cunugeerkaana?
Waa haystaa iidan, walaalkay iga soo qaaday.
Okay, ninka ma la xiray hadda? Waxay soo waca odayaasha waa isle ninka maxaa cadda macalin waaye la yidhi, waa xiran yahay la yidhi. Arrintan waxaa la innaga noo dhaaf. Marka ninka ma xiran yahay, ma hubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan, odayaashaan xaasidiin waaye.
Haye.
Ani wejigayga dhanaa la bedelay, wejigayga dhanaa la bedelay.
Haye.
Isheega maanta 18 qodobaa laga soo talay.
Haye.
Dhexdeeda gees ilaa ka gees qorta inta geliyo oo inuu banaanka soo bixiyo rabay. Waxaa ka celisay dhiigga oo daankeyga kasoo burqanaya oo gacanta inta kula isdhaxbooba soo fuuqday batan xoogan uu soo bixinoo way soo fuuqdayaa isdhahay.
Maya, adiga fiiri Adiga
Intii kor fadhiistay.
Degdeg ku soo bax ku dhe gabadha.
Fiiri, adiga horta waa soo dhoofay kow ma tahay? Halkaa soo bax, ku soo laabo dalka Soomaaliya. Infectiona qaadee, macquul maaha. Waxaa u baahan tahay emergency u baahan tahay, ma fahamta? Marka soo gaabi safarkaaga, soo gaabi. Adiga kolleyta wejigaaga way u dhammaatay, micnaha wejigaaga rajo dambalid oo wejiga xaggiisa bukaan socdaa noqonaya, laakiin adiga horta soo dhoof dalka, degdeg u soo laabo, soo laabo.
Mama, waa soo laabana biidnillaah.
Haa.
Laakiin adeero aad ka dhigdhigaya odayaal, odayaal, yani cideedii dadkayga u sheegay odayaal ma jirto. Ninkan sharciga kala bixina isla Soomaaliya jooga in wax ka helaya ma umaleeyahay, laakiin haddad intaas ay tahay oo kaleeto waxaa rabaa in aan sharciga la tiigsado.
Waxaa ii sheegtaa asaga baasboor ajnabi mau leeyahay?
Baasaboorkiisa Soomaali waaye, baasboor Soomaali le isiga Soomaali raba reer Soomaali waaye, laakiin baasaboorkiisa waa hayaa.
Marka asaga Waxaa runta iiga sheegtaa, baasaboorkiisa iisoo dir. Asaga adiga waxaa runta iiga sheegtaa, ninkaan ma masayrin mise ma masayrin? Inkastaan ku dili
Waa maseere, adeer. Ani waxaa dhahday meesha ma joogayo, waa ka tegahaa dhahay.
Haye.
Waan ka tegaa markaa dhahay oo isagana intaas oo laakiin ani maanta dhula aa soo gadi rabo, ma fahantay? Sheekada Dagaal iyo buuq dhamaba ahayn, saaka nabada ku quraacane. Ani waa ogahay ninkan Kenya basaasoo sameeyey. Saddex mar wuxuu isku dayay inuu oo dabaq iska tuuro, oo inta baxay dabaqa oo istaagayo, oo marka istuur rabaa dhaha, "Ilaahay dartiis kusoo noqo." Anna waxaan ka baqaya ceeb bay kugu dhicin, ninka hoosteeda ku dhintay iyo waxya lagu magacayo wadada kuu marinoo. Waxaan dhaha, "Hooyada u tag, aabaha u tag, ehelkaa agtiis ku dhimo, idhaaf."
Kenya adiga ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenayay, sax waaye.
Haye.
Kenya waa u xareenayay, Ingiriiska u xareenayay, Ingiriiska daa u xareenayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay.
Haye.
Waa ii suurtageli weyse. Waxaa dhahay meelo kalea ka fiirinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa ku arka bu ninkii baatiga ani aan gashanahay Soomaali markaa imaaday, oo ani waa baxay, baataa soo gadana, wuu iga diiday. Isagaa baxay, isagaa baataasha soo gadaya. Kalarka xaada at least waaba soo gadoosahay. Fiida maxay igu soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma iimaan karaan, ehel ma iimaan karaan, qaraabo ma iimaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu markaa arkay shanta beri ugu horeysa markaa saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaan is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninkan hala iga qabto ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa waxaa aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ani maba ku jirin.
Ciidamo dhar cadaa jooga mogtaar salaam mogta dharcadka u sheegi lahay, xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacday dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya. Ha, baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer ma galo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadii.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayeeyadaa iyo ayeeyadiisaa wada dhashay? Adiga Cabdiraxmaan Sale asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waaye, ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin, oo ayeeyadiisii ayeeyadii waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin.
Haye.
Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas oo naga soo galay ninka.
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May, adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga una aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshan iyo waxaan way adagtahay, ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami, 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ani hadda reer hololoo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiis ma ku filno. Hooyadiis waa ku dacweeyey, dadkiis waa ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga wuxuu dhaha, "Kaalo, waa isla hadleynaa," anigoo bixi rabo, waa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay, "Walaalo, ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaasha notaayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa." Waana ogeed 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaada sugaaye. Markaa waddada mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu wax inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay, ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adiga hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa haddaa financial support u baahan tahay.